Baanka Amal faraciisa magaalada Laascaanood oo ka duulaya hadafka baanka ee horumarinta qofka, qoyska iyo ganacsiga ayaa maanta taariikhdu tahay 3da bisha ku qabtay barnaamijka Hodmiye ee horumarinta ganacsiga haweenka ku haysta magaalada Laascaanood ganacsiyada yaryar, iyadoo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiinta ganacsato, madax dhaqameedka iyo qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee reer Laascaanood, taasoo lagu ammaanayay Amal Bank sida ay mar walba ugu shaqeyso horumarinta bulshada danyarta ah ee ganacsatada ku dhaqan magaalada Laascaanood.
Waxaan kaloo dhiirigelinayaa dadka ganacsatada ah ee deeqda tan la siiyey inay ku dadaalaan oo aynu dhammaanteen ku dadaalno si dee laynoogu sii siyaadiyo marka labaad iyo marka saddexaad baynoo helno inaynu deeqda tan layna siiyey, layna yidhi waa amaah yar oo weliba aan wax dulsaara iyo wax kaletoona laga rabay, sideeda loo soo celiyo.
Aada iyo aad baad u salaamantihiin. Intaa kadib, barnaamijka saaka halkan aynu isugu nimid ama kulankan aan ka soo qayb galnay waxaa inoo qabatay shirkadda Amal, oo sida aan boodhka ka aragnay hooyooyinkan iyo gabdhahan halkan fadhiya siinaysa lacag amaaha oo maxay ahayday maalgelin koobana, dabadeedna ay dib isaga soo celin doonaan. Horta marka koowaad shirkadda waxaan leenahay barnaamijka aad u qabateen hooyooyinka iyo dadka maaragtay mudan, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Kulley munaasibadani waa munaasibad aada u qaaliya oo fursad siinaysa, sida ku qoran boorka Hodma. Shirkadda Amal marka ugu horeysa waxay ka mid tahay shirkadaha waddanka ka jira, waxayna iminka dheer tahay oo sanadahan dambe waday inay samayso bangi caawiya ganacsatada. Qaybtanna waxa sida ay sheegeen magaca loo bixiyey.
Inaan idin mahadceliyo shirkadda Amal, aada iyo aad baad u mahadsantihiin, aada iyo aadna waa idinku ducaynaynaa. Annaguna Ilahi waxaan ka rajaynaynaa inaan barnaamijkan kuwii ka faa'iidaysta aan noqono.
Barnaamijkan ay soo bandhigtay, barnaamij xalay markii la balaminayay baan waraystay oo waxaa lagu yiri waxaa la siinayaa maamooyinka, la amaahinaya lacag yar oo aan wax dul saar ah oo aanay jirin ama faa'iido u saaran aanay jirin bangiga iyo lacagta baa la amaahin.
Barnaamijkan, sida uu inoo sheegay Aadan oo inooga warbixinaya barnaamijka si guud, waxaa loogu talagalay in loo isticmaalo ujeedo ganacsi.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 3dii bishii toddobaad 2021, waxaan halkan ku daafuraynaa barnaamijka Hodmiye ee horumarinta ganacsiga dumarka qaybtiisii shanaad oo bangiga Amal uu bixiyo oo muddada soo socday. Waa barnaamij qardulxasana ama waxa loo yaqaano amaah lagu amaahiyo gabdhaha haysta ama hooyooyinka haysta ganacsiga yaryar qaybihiisa kala duwan, ama ha ahaato dee ganacsigaas waratooyinka meelaha yaryar iyo dadka aan awoodin inay qaataan muraabaxada. Barnaamijkan wuxuu fududeynayaa inuu qofku ka faa'iideysto lacagta yar ee amaahda ah ee bankigu siinayo ee bilaa faa'iidada ah, oo runtii wax fara badan dee u tari doona, maadaama barnaamijka la yidhaahdo muraabaxada dadka inta badan aysan awoodin lacagta faa'iidada ah ee saaran. Wuxuu bankigu ugu talagalay, weliba dumarka fursad u siiyey inay ka faa'iideystaan barnaamijka Hodmiye ee loogu talagalay horumarinta ganacsiga dumarka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.